Iyo Hawiye intooda ku jiraa Somaliland. Inta loo fadhiisto laysku raaci maa in qabiil la baabi'iyo oo la burburiyo, sidaan haddaba lasugu raacin in Laascaan la burburiyo oo dhulka lala simin. Buuhooda waxaa ka dagaalamaya qabiil is aruursaday oo qabiilnimadooda u dagaalamaya. Sidana qabiilkaba lagama adkaado hadday wax isku raacsan yihiin ee qadiidda dhab ka tahay. Reer Buuhooda qadiidda dhabay ka ahayd, laakiin Laascaana qadiidda dhabka ma aha. Waa kow. Labo, nimankaas hawdka degaa rag dagaalamo oo Dhulbahantaha la yaqaana wey, wax iska celiya. Halkaana gabdhihii Dhulbahantaha degan lagu leeyahay magaalada Laascaano inaysan waxba iska celin waa la ogyahay. Iyagaa isu yuusa, iyagaa isdila, iyagaa isdaba mara. Rag qadiid ku gaari kara Buuhoodle ma aha. Haddana waxaa kaaga sii daran Buuhoodle marka dagaalka socday, haddii niman bari waaweyn oo Maxamuud Salaamaan tigi lahaayeen, dee fashil buu ahaa lahaa dagaalka. Iminka hadda waxaan tusaale kugu soo qaadanaya halka laleey Laascaano. Maad maqashay Dhulbahanta la soo qabtay maxaabiistooda oo saf la soo geliyey?
Maya.
Laakiin Cumar Maxamuud, Maxamuud Salaamaan aandhaho, adigu Ciiseba ha u badnaadaane, saf la soo geliyey oo laleeyahay maxaabiisti weeye oo gacmaha ka xiran oo taliyaha asluubta mataqaanaa uu qaabilaya waa arag sooma oo baaq diraya. Taasaa marka caddayn kuwaa jabka meesha ka jiro in rag dhan oo yiri gurmadaan nahay inta sida aljubaaxa la qabqabto, laysku fayliyo, ee xabsiga Mandheer la geeyo. Taas ceebka weyn dhiceed male. Marka fashilka halkaa ka arkayso waa nimanka meeshaan joogo oo loogu yeero dhidiga Dhulbahantaha iyo bariweyntii dhidiga Herti oo meesha yimid wey labadaas arrimood iskaashaday.
Marka waxaa la soo baxdee ni horta Yubos waa ku salaamaya, qolkaada aflagaada ka bilaabatay, anaga waa kasii dhacay.
Cabdullaahi Balwaan baa iskale dooda.
Cabdiraxmaan marka qaado.
Cabdullahi Balwaan, haye.
Wax yar, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dulqaadkaa la badiyo, dhib ma laha. Soo dhawaada. Horta walaalayaal, wax inaad fahamtaana muhiima. Welina waxaan ku celinayaa hal kelmad. Saaxiibkay Daar Calasow wuxuu yidhi Dhulbahantuu dagaal Laascaanood gabdhaa degan ma dagaalamaan, waa saas. Horta waxaan leeyahay Daahirow, 15 daqiiqo maamul 15 sano haystay oo dhowr iyo 30 sano dhisnaa ayay horta reer Laascaanood 15 daqiiqo ku bixiyeen. Horta gabdhaha awooddaas leh ee aad leedahay waa gabdho, waxa weeye intaas ha kaaga filnaato. Awooddooda way muuqataa. Waa dad 15 daqiiqa uga saaray, waana dad maanta meesha ay taagan yihiin ay tahay meel taariikha oo muuqata oo karti leh. Waxaa la yidhi maxay dagaalka Gooja Cadde u bilaabi la'yihin? Haddaan idin xusuusiyo, dagaalka Shabaab lagu xoreynayay ee dadka aan aniga ka dhashay Cadalay waxay joogeen muddo 3 bilood ah, weliba ka badan 3 bilood ay diyaargaroobayeen. Gurmadaa imaanayey, waa la abaabulayey, kadibna actionku saasoo ku bilowda. Horta meelaan abaabul jirin ma laha. Dhulbahantana laguma eedi karo. Dadka usoo gurmaday ee Hil Walaalna waa saasoo kale. Horta taas horta fahma, meel aan loo diyaargaroobinna dagaal lama galo. Waxaa kuu soo haray Isaaq oo aan u kala harin baa weeraray Dhulbahante. Waana og tahay Dhulbahante iyo Isaaq iskuma dhigmaan. Waa qasab marka in haddii bahashu xadka ka gudubtay oo la arkay in reer hadda dhiigu biyo maaha in loo soo gurmado loona yimaado, xaq bay u leeyihiin. Maxaa yeelay dadkan haddiiba tira ahaanna aynan isku mid ahayn oo Isaaq iyo Dhulbahanta aynan isku mid ahayn, in loo soo gurmadana xaqay u leeyihiin. Dhanka kale waxa uu lagu soo celceliyo, lagu celceliyey, lagu celceliyey oo dad baa nolosha lagu qabtay. Inta og way og yihiin, intaan ogeyn haddaan u sheegayaa. Weli SNM qof ay dagaal ku qabatay ma jirto. Wiilal gaari la gadoomay ayay qabteen. Aan kugu celiyo, wiilal gaari la gadoomay ayay qabteen.
Wiilasha maxay ahaayeen marka?
Baaba'day wiilal Hil Walaal ka mid a oo u soo gurmaday oo reer Puntland oo ugu yimid dhiig iyo walaalnimo ayaa dagaalkii oo socdo gaari la gadoomay, kadibna gacantay ku dhigeen.
Iyagoo cararaya ku dar marka.
Maya, ma cararayn, xaashaalila, anigu been ma sheego. Gaariyaa la gadoomay, gaariga la gadoomay qabteen. Ma awoodaan xabad socota in ay ku qabtaan dagaal toosa. Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waxaan rabaa marka dadku inay mid ila fahmaan wiil ka horreeyey.
Marka ma faataxa la akrinaya beesha lagu qabto?
Yow, maxaabiis baa loo hayaa, Balwaan ku soconiyo.
Hay, hay.
Maya, horta maxaabiis waa loo hayaa.
Annagana lama tusin maxaabiista laga qabtay.
Ninka mayga uga baxniyo.
Madaara meeg uga baxday hiidkii ku gaar.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Hiidkii ku gaar.
Qaylada badan inaga daaya.
Maya, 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 Yubos, hiid meesha ma yaallo.
Maya, Cabdi Daahir hiidkaa ku gaaray, waa qaraartay.
Yubos, dhegeyso.
Hay.
Yubos, dhegeyso.
Hay.
Rag waaweynaan nahay, ma waxaan dhegeysanaa niman baa urda gadoon baa lasoo qabtee, dagaal laguma qaban. Nimanku qoryay wataan.
Haddaba runtaa diiday, Daahirow.
Saaran yihiin.
Runta baa diiday.
Wadada riida haa, dad riida miya maxaabiist loo soo qabtay?
Maya.
Niman qoriyo wato dagaal usoo baxo oo hiil walaal ugu sheegay ayaa meesha marayay.
Way dhumeen oo malayna, way dhumeen, way dhumeen.
Maya, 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 maya.
Maya, waa la isxabadeeyey. Dagaal bay galeen.
Gadoomi karaa.
Nimanku
Dagaal socdana gaari waa kula gadoomi karaa.
Aniga lamama qaato. Fiiri, fiiri, aniga waxay ugu necab yihiin, aniga run sheegan ah, ani ma aqaan hadday birta iyo xagadiisa waa iska sheegaa runta. Waxa weeye nimankaan waxay usoo baxeen meesha inaysan faataxa ka soo horreyn, meesha inaan masaaj lasu sameyna way ogaayeen. Gurmud bay usoo baxeen, hub bay wateen, nin kastaba qori rasaas buu sitay, gaari tiginkahay wataan, way soo baxeen, dagaalka soo galeen. Ma waxaan ka dhigaysanaa Cabdullaahi Balwaan nimanku dagaalkuma jirin, baawar baa la gadoomay. Maxay meesha u joogeen?
Daahir horta mudgal mudgal Daahir.
Laba mid waa in la bursanaayey, in la bursanaayey.
Daahirow, fiiri.
Horta wax yar soo hordhiga, wax yar soo hordhiga.
Anagaba waa dhegeysanay, dhege fiiri.
May Daahir ha dhamaysta, ha dhamaysta, Cabdullahi ha dhamaysta, Cabdullahi dhamayso.
Aywa, bas Horta
Yubos dooda hagaajiyo, laba nin bay u dhaxaysaa. Daahir iyo ninka la Cabdullahi Balwaan, annaguna afkaartan gudbinaynaa hadba markii ay labadooda dhamaystaan marka aan
Hay waay, labadooda dadka doodda saasay ku fiicnaa laheed. Hay.
War nin weyn wuxuu dadka soo hor istaagan maaha, rag dagaal lagu qabtay oo maxaabiiso iyaga sheeganaya oo dhaawaca oo dhiig ka horaya in la yidhaahaa, inuu dhahaa nimanku haddaba keen nimanka Isaaq, reesha Isaaqaas la soo bandhigay ee lagu qabta dagaalka aan aragnay, kuwa Dhulbahanta hadla tusiyo. Nimankan barida weyn ee dumarka inay aroos socdaan si u libisan yihiin ayaa meesha lagu soo qabtay. Markii xabadda dhacda shuban ku dhacay, wadnihii baa gariiray, way dagaalami kari waayeen, waa la soo aruuriyey, baridii qandhin baa la hagaajiyey, wixii baa laga soo hagaajiyey, meel baa la keenay, hadlaa la yidhi waan wanaagsannahay, gob baa na qabatay, waxa weeyaanaaniin waxa saamaan filaynaa.
Daahir, ogolow ha lagu jawaabo. Daahir, ogolow hala jawaabo.
Ayay Daahir mudgal.
Si caadi aan u sheekaysano, waqti u socdo mogta.
Ay Daahir mudgal waaye.
Wixii maangala ku difaac nimanka, laakiin waxa maangala ayna ku difaacin.
Haye.
May, baasha dee muran noqoto, waxaan ku wareejinaa Xirsiyaan ku wareejinaa.
Maya, maya, bu niyow.
Niyo ninkan wax kale u wadaa niyo Tiu Boso, hal daqiiqa siin adeerow.
Haye.
Meeshan dood baa
Dee Yubos Xirsi waxaan odhan ka soo horreeye.
Hay ma siisiin Ciise Riyool askare maage.
Ah, ninkan ha dhamaysto, balwaan baan sugayna intuu dhamaysanayo qof kale.
Maba hadlay Ciise.
Buwaad loo soo qabana ii sug, haye.
Anu maba qaadanaya, meeg ma rabe, dhegeysanayo.
Maya, maya, Xirsi anaa ku wareejiyey, fiiri.
Daahiro mudgal. Adeerow.
Xirsi anaa u dhiibay Xirsi.
Maya, inaad qof
Hal mar buwaad la soo qabanaa Xirsiyow, waa ku soo celinaa.
Booda soo qaban, booda
War hablaha inaga daayo, hablaha inaga daayo.
Boodhari soo qabo, boodhari, boodhari, ninka barida weyn, ninka ugu barida weyn Dhulbaanta soo qabo.
Horta wax yar Xirsi oo ku noqonaya.
Ah, boodhari, ah.
Ciise, hadalkaa booda wax ma dhahay, waad qaadan meeg adaa.
War maantaba waa sugaya Xirsiga, bal mudka yara gal, maxaa degdegaysa?
Hal su'aal ninkan weydiin rabaa, hal su'aal.
Ii sug, waa kugu soo laabanaynaa.
Xirsi baa kaa horreeya, Xirsi baa kaa horreeya.
Xirsi loo baahdiyo.
Sida carruurta inaan u dhaqmin, inaan u dhaqmin sida carruurta.
Xirsi ha la
Cabdullaahi u jawaab markaa Cabdullaahi Balwaan
Bal horta wax yar bal horta niyo lasma dulqayliya sida carruurta inaan iska
Ma Ciise siiye, hay Ciise oo dhamayso waaye.
Markaas Cabdullaahi Balwaan baa lahaanaya dooda.
Anaa watahee, anaa watay.
Okay, Balwaan dhamayso doodaada.
Waa sharciga naga ilaaliya.
Bal Maxamed caligan soo boodayown inoo yara aamusiye hadhowta waaye, bal waan dhamayso.
Hay.
Haye, waa mahadsantihiin. Horta Daahir Calasow, jamaahiirta SSC waxay gacan ku hayaan saraakiil lasoo bandhigay, YouTube-ka yaalla, meel kastana yaalla. Waxay gacanta ku hayaan maxaabiis muuqda oo 100% ka tiro badan wiilashii gawaarida la gadoomay. Xaqiiqa loo hayaa. Hal dagaal ama dagaal socday 24 saacna ilaa 7 sargaal ayaa SNMta looga dilay ama Somaliland. Taariikhiyan horta taas way muuqataa, qof inkari karana ma laha. Waxaa tiri wiilashu markii la qabtay kadib warbaahintay ka hadleen, waxayna yidhaahdeen si gobonnimona naloo soo dhaweeyey. Horta muuqaalka Daahir oo aan ku saxo, wuxuu ku yimidna aan kuu sheego. Gobonnimo maxbuus la hayo oo maxbuusa hadalkiisa annaga ma baqadarinaynana, maxaa yeele waa maxbuus, wax kastaa lagu samayn karaa, xorba ma aha. Waxaan annagu dhegaysanaynaa qof xora. Qof aan xor ahayn oo la haysto hadduu yidhaahdo aniga waxaa lay siiyey subag, waxaa lay mariyey kareen, waa lay sharfay, gobonnimo, wax kastuu sheego maxbuusaan u naqaanaa, waqti badan siimayn. Waxaan rabaa dadka inaan tuso marka dhalinyarada lasoo bandhigay inta aanan xabsiga la geyn. Waxaan Facebooka iyo meel walba lasoo dhigay maqal iyo muuqaala dhalinyaro caruur iyo haween dhexda loo geliyey oo dhagax lagu garaacayo oo iyagoo dhiigaya ayaan 24 saacba arkayna ka hor intaa lasoo bandhigay. Mar alle iyo markay ku xadgudbeen oo ay noocaas ula dhaqmeen Dhulbahante ama jamaahiirta SSC iyo Hiil Walaal, si qurux badan oo gobonnimo leh ayay maxaabiistii lagu qabtay dagaalka ee SNM ama Somaliland waxay u sharfeen una soo dhoweeyeen si qurux badan, gobonnimo leh, walaalnimo leh. Mar kastana waa lagu yaqaanaa.
Maxaabiistii horey loo dhiibay oo lagu wareejiyey Boqor Buur Madowna markhaatiga ka aheedeen. Horta gobonnimo waxay taallaa dhanka Dhulbahante, maxbuus dhagax lagu garaacayana dhankaasay taallaa. Waxaan rabaa marka dadka inaan mid ka dhaadhiciyo. Horta Jamhuuriyadda Berida Weyn dad baa la yidhaahdaa. Daahirow, barasho wanaagsan. Jamhuuriyadda Berida Weyn waa meel magacaasi, beridana meel buu yaallaa. Waxba ha soo celin, dhagaxaasi waa dhacay, meel wanaagsan oo ku dhacay. SNM dhabarka dambe uga dhacdaa. Jamhuuriyadda Berida Weyn waxaa la yidhahdaa magacaasi meel buu ku dhacay. Dadkan magaco ay bixiyaanna meel wanaagsan ayuu maraa, waana 100%. Waxaa muhiima marka dadku mid inay fahmaan: jamaahiirta SSC saraakiilay ka ciyaaraan. Saraakiil ma jirto dagaal Somaliland ay soo qaaday oo aan looga dilin saraakiil sarsare. Ma jiro dagaal aan looga dilin saraakiil sarsare. Waxa la dilo, la dhaawaco waa saraakiil lafdhabara. 24 saaci bay ooyaan, maalin walba ayay ku baroortaan. Waan haynaa maqal iyo muuqaal isbitaalada ku yaalla gudaha Somaliland sida loogu ooyayo dhaawaca iyo dhimashada. Marka ilma adeerayaalow, dagaalyahanadan dadkan waa ku ducaystaan. Dhulbahantaa la yidhaahdaa, dagaalka waa ku ducaystaan. Dagaal Dhulbahanta laga waayana Soomaali kaloo laga helayo ma jiro. Aan runta isku sheegno, meeshana waa lagu kala baxay, waana lagu kala adkaaday. Dadkan waa dad midnimo iyo weliba gobonnimo ay ka go'an tahay, kana maqan tahay, waana dad Soomaaliyeed, waana dad in la garab istaaga mudan. Dagaal hadday noqotona Dhulbahantaa ku filan. Wallahi garab igama rabaan, wallahi, wallahi ammaan igama rabaan, way ka dhan yihiin ammaan. Fiiri, 32 sano Somaliland oo gooni u taagnaydaa 15 daqiiqo looga saaray magaalada oo aynan awoodin oon caawa sharad kula gelay Laascaanood, inaynan awoodin baa sharad kula gelaya. Dhowaanna waa laga xorayn doonaa inta kaloo hartay, waana hubaa, waana xaqiiqo. Qof aniga
Horta waxyaabo badan oo iska dee inta Daahir sheegay qiirada ah ama hadallada maxaa leedahay aad moodaa in tabliiqinta marka ay dadka wacdiyayaan bay waxayaan: "Walaalayaalo, maalinta aakhiro haddaanad iminka weysaysan oo kicin oo aanad masaajidka toos u aadin, cadaab baa walaalayaal dambaysa." Marka Cabdilaahi laxanka uu inoo garaacay, wallaahi uu ina leeyahay waa iska horta laxan u eegun dhaqankii tabliiqinta oo dadka ku tabliiqinaya. Weliba waxaan waxa weeye run iyo xaqiiqo midna u dhoweyn. Inta badanna waxaa maqraatiga furaya su-aalahaynu isaga weydiinay wax jawaaba xitaa uu u waayey. War midnimo doonka aada noo sheegaysaa ma waxay taariikh ahaan ku salaysan yihiin laa iyaa garaad? Waa tii uu ka jawaabayey inankii awowga uu ahaa odaygii ereygaasi uu kusoo baxay. Ma midnimo doon bay ahaayeen mise wax kala doon? Intaa horta aadna jawaab waad u weyday, Soomaali kale oo jawaab u helayaana ma jiro. Isaga laftigiisuna qarni kadib buu awowgii u jawaabayo, uu is yidhi: "Laa yaa garaadi, laa yaa Isaaq." Bal ku celi midna aan yara saxo 15 minute iyo waxyaabaha la suuq gashado ee iska aan odhan karno waa hadallada iska dhalinyaradu ay tuurtuurtay aan macnaha weyn ku salaysnayn. Waxaynu ogeyn maalinta ay Laascaanood ciidamada qaranku yidhaahdeen xeryaha militariga uga baxa magaalada gudaheeda inay ahayd maalintii halkii shaqsi ee ciidanka qaranka ee maxaa leedahay isagoo qori sita ay xabadda ku toogteen, la dilay iyadoo aan wax dagaali ka dhicin. Haddii la odhan lahaa Somaliland baa dagaal Laascaanood lagaga qabsaday, maalintaa qori ma dhicin, xabadi ma dhicin. Ciidankana amar baa lagu siiyey keliya inay meeshan banneeyaan oo ay u banneeyaan maxaa leeyahay dadka shacbiga, iyadoo la jeclo laga qabo. Waa talabaadee ciidankan uu had iyo jeer walaalkeen ku laxamaynayo Dhulbahante iyo Isaaq, Dhulbahante iyo Isaaq, bal xaguu raaciyey hartiga faraha badan leh ee Warsangeliga leh ee Dhulbahantaha leh ee dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan? Horta midoogow ma jiro meeshan reero iyo sidaad adigu filimka aad u aamintay ama dadka uga iibinayso ishaya ama islaynaya. Reeruhu xad bay leeyihiin. Aniga gurigayga Qoorlugud ku yaala iyo Kabuhoodle ku yaalaa waxay isu jiraan 15 daqiiqo oo luga, waxna isma yeelaan, wax allaale iyo wax ka dhexeeya oo isugu yimaadaana ma jiro. Marka laga yimaado oohinta baraha bulshada laga sheeg sheego, haddii dagaal ka dhexeeyo labadaasaan nabad ku wada jiifeen. Oog iyo Yogori iyaguna waxay isu jiraan 30 minute luga bay isu jiraan. Iyagana haddii dagaal ka dhexeeyo intaa in leeg bay u kala socon lahaayeen. Waa talabaad, haddii Isaaq iyo Dhulbahante ay is eryanayeen, ciidamadii Harti oo Warsangeli leh oo Dhulbahanto leh, ciidanka qaranka
Haddii ay bahashu makra
jireen xabadda iyagaa isla dhici lahaa adogow. Marka midda horta meesha kaa yara qaldan ba Cabdullahi waxay tahay, ma jirto nidaamka lagaa dhaadhiciyey lagugu yidhi adigu laxamaystihii macaanaynayay noqo oo waxaad tidhahdaa wallaahi Daarood, wallaahi Dhulbahante.
Intaa waxaa ka fiicnaan lahayd adoo yidhahda wallaahi Hawiye, wallaahi Abgaal, dadku waxay soranayaan waa ninba maxaa leedahay qadiyad ku doodaya oo si fiican dadkiisii u difaacaya oo laxamayn iyo macaanayn badan sii raacinaya. Laakiin iminka xaaladda waxaad moodaa, walaal, in xaqiiqadiina indhaha aad iska yara hayso, wixiina aanad xitaa cilmiyeynaynin, aad is leedahay bal dadkan laxamaynta.
Soo kufi, soo kufi.
Laakiin aad waan uga yara xumahay hoostana iyadoo Cali Duulan iyo rag badan oo kale ay naga daawanayaan in dhow saacadahan waxuma soo dirin, adna dhaarti kaa dhamaatay. I'm so sorry baan horta ku leeyahay, laakiin nin irara unbaa tahayoo waxaan odhan lahaa adiga iyo Jinni Bari
And you also no personal attack, no personal attack.
Personal attack jooji.
Walaal, wax yar yara sog bilaa caleeg, waxay difaacan degdeg ah la soo oroday, inankii waa joogaabe. Bal Jini Bari iyo Cabdilaahi baan odhan lahaa dadka Soomaalida hoosta jooga kooda Soomaalinimada ay ka yara muuqato. Ninkaa Jini Bari isagoo qadiyadiisa hartinimo xitaa difaacanaya wuxuu yidhi war nimankaasi dhaliil waxaa u noqday wixii soo dhex raacay baa dhaliil u noqday. Deeg wayna dagaalami karaan, waxna way samayn karaan, waana xaqiiqa taasi. Qof aan dagaalami karin ma jiro iyo reer aan dagaalami karin, laakiin cilladda iyo siyaasad xumada iyo ceebtuba waxay ka dhacday mar Soomaali weyn, mar Harti, marna gobollo dad gaarahoo la yidhi maamul bay doonayaan, marna Puntland, marna qabiilo kale oo aan meeshaba deganayn. Intaasoo shay baa isqaban la. Bal marka Cabdilaahi, bal arrimahan adiga iyo Jini Bari horta kiina xaqi weydiino oo naano waryaadhaheen Jinniyo nin Hartiyana saan u sheegayaa, Cabdilaahi oo nin Hawiye saan u sheegayaa, bal dacaajada labadooda keeba Soomaalinimada ku yara dhadhow? Waa xaqiiqada dhabta ay tahay inaynu codka u dhigno. Markii hore waxaan islaa malaa Daahir iyo isaga dood isku haya, laakiin bahasha ay ku fiican imika waa tan ee salaxani. Aadna waa ku salaamaya saaxiib Jinina inaad soo celiso oo dooda uu waxaweye qayb ka ahaado aad bay u fiicnaan lahayd.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Horta Ciise Riyoole af caytama horta ninkiisu ku yaallaa.
Cabdullaahi ana
Si u sugniyo u sug adiga ninka u jawaabay.
Raalle ahaada. Horta af caytama ninkiisu ku yaallaa. Anigu nin iimaankiisa qaba baahnayn ayaan ahay. Intaas ka badanna kaley nin laga raaya caytama. Anigu nin caytama maahi. Baahina uma soo galo, baahina TikTok uguma jiro. Haddaad is leedahay Balwaan, mar labaadan kugu celinayaa, anigu waxaan ahay nin wariyaa oo sumcad iyo sharaf leh. TikTokna uma soo galo conis aan ka helo. Dadkaasna conis kuma taageerin. Baraha bulshada Facebooka iyo meel kale ayaan aniguba qadiyad ahaan u garab taagan. Horta taas aan kaa soxo. Aniga waxaa igu filan inaan difaaco dad, iguma filna oo keliya inaan ku ekaado Facebook iyo YouTube. Waa inaan TikToka imaadaa, dadkana aan la doodaa oo aan qadiyadeedii ka dhaadhiciya. Horta conis aduu sharaf kule leeyahay, anigu sharaf ila maaha, maba ila lahanba. Haddaan kuu sheegaya, waddan barwaaqa soorana oo laga shaqaysto, cayr ma qaato. Waxaan ahay nin xamaasha, nin businessmana. In ka badan 15 sano ayaan anigu waxaan ahaa nin ganacsadaha South Africa degan. Horta barasho wanaagsan. Conis lasoo tuurana Balwaan waa ka sarreeya. Laakiin ninka caytamaya haddaad aragto waa nin laga raayay. Aan usoo laabto marka tan. Markasta waxaa tiri garaadkii hadalkiisa. Horta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xafidu, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah waa garaad sharaf iyo cize iyo karaamo naga mudan. Garaadka hadalkiisa waxaan uga qancay aniga markuu yiri yaalla Isaaq, markuu yiri ayaa horta igu filan. Inta maanta aan ka doodayana waa kaa. Go'aanka jawaabta uu garaadku bixiyena waa mid aan ku kalsoonnahay. Garaadkuna shalayna waa u saxnaa, isaga iyo aabihii nimadiisu ay ku qanceen bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba. Waxaa ku soo haray, waxaad tiri qabiil, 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 qabiil. Qadiyaddu dadka dhulka kama dhalan. Dhulbahante waa dad qadiyadoodii, midnimadoodii Soomaaliyeed ku dagaalamaya. Anaa u imid, anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda Hirshabeelle, ka soo jeeda Galmudug, ka soo jeeda Muqdisho. Maxaa i keenay? Waxa i keenay waxa weeye calanka buluugga ah. Haddii aanan calanka buluugga ah qadari lahayn, maanta hawsheedu waxay ku koobnaa lahayd inaan TikTok inta imaada aan dad jijiidoon aflagaadoodo. Taas hortaa kugu filnaato. Waxaad tiri oo aad ku celcelisay, ku celcelisay, ku celcelisay, meesha qabiil baa yaalla. Horta aan dadka Soomaaliyeedna u sheego, ninka ugu sarreeyo Dhulbaahanta ahaa oo maamulka Somaliland ka tirsanaa wuxuu ahaa xafidullah ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif. Markuu arkay dadkiisa inaad laynaysaan, waa madaxweyne ku-xigeenka rasmiga, guddoomiyaha golaha baarlamanka ama golaha guutida hadba saad u taqaanaan. Markuu arkay dadkiisii oo dhaxsuuqaysaan buu idinka soo tegay. Runta ayuu caddeeyey, meediyahu la hadlay, warbaahintu u sheegay, meel kastoo u sheegay. Wuxuu yidhi dadkaasi waa dad ku soo duulay dadkeenna. Dad horta waxaad ka haysataan Mahad Cambaashe iyo waxaad ka haysataan wasiirka warfaafinta, ninka la yidhaahdo inanka hore. Inta kaloo hartana dad waxa weeye 100% maanta damiirtoodii iyo dadnimadoodii soo noqoto. Labadaas ninna waxaan u rajaynayaa Inay dantooda gartaan. Aan kugu celiyo mar kale, adiga iyo saaxiibada kaleba, dadka dagaalamaya iyo dadka u hiilinaya maanta annaga waxay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo. Maxaa yeelay waxay kor u qaadayaan waa midnimada iyo calanka Soomaaliyeed. Waxaad tiri waa duulisaa, anigu xayeysiin u samayn maayo. Waxaa xaqiiqo ah sida calanka Soomaaliyeed ay usoo qaateen intii ay socotay soo dhoweynta iyo midnimada iyo hawshii ilaa 26-kii Disembar. Waxaan aad ula dhacay, anigu damiiraan leeyahay, waxaan ahay nin wax fahmi kara, nin aqoon leh, nin yaqaana taariikhiyan, nin journalist ah oo muddo dheerna soo shaqaynayay yaqaana. Waxaan aad ugu qancay marka qaabka midabka calanka buluugga ay u wataan, qaabka lagu qadarinayo qofka Soomaaliga ah, qaabka qof kasta oo muwaadina uu xaggooda sharaf uga leeyahay. Waxaan ku qancay sida quruxda badan ee Faqashini iyo Madhibaan ay madaxa u saarteen oo la degan, aadaan ugu qancay. Waxaan aad ugu qancay sida wadaniyadda leh, sharafta leh oo wiilashay Saaq ee saaxiibaday Bakayle, saaxiibaday Teera, saaxiibaday Cabdisalaam Germany intaba ay ugu soo gurmadeen oo ugu yimaadeen oo midnimo iyo qurux ah. Aniguna insha Allah aan tegi doono magaalada Laascaanood. Intaas horta aniga iigugu weyn, intaasaanan ku qanacsanahay. Codka aan ku hadlayana mar kale aan kugu celinayaa, waxaan ahay qof muwaadin ah oo dadnimadiisa iyo damiirtiisu ay wado. Qof qabiil ku hadlayana waa ka sharaf weynahay. Waxaad tiri inaad Abgaal tiraahdaa kaaga sharaf badnaa lahayd. Anigu Abgaal waan ahay, Ilaahay baa iga dhaliyay, alxamdulilah. Dadka ugu sharafta badan aan ka soo jeedaa, dad dalka hogaami jiray, nin Muduloodaan ahay, nin Abgaal Ismaanaan ahay oo taariikh leh, ku xisaabtan. Marka waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo weliba intaasoo dhan ka horeysa. Marka nin hadduuba Mudulood yahay, waa nin Soomaali ah. Anigu waxaan ahaa ninkii shalay iyadoo adigoo dhiban dhahayay dalkaaga daafac diidi maayo, Isaaqna ku dul dooni maayo. Dadnimaan aqaanaa, Soomaalinimana waan aqaanaa. Marka dadku inay taa ogaadaana muhiima. Anigu ma aflagaadoodo, laakiin waxaa xaqiiqo ah runta iyo dhabtaba kama gambado. Mar kalaan kugu celinaya, Ciisow, haddii dad baahan aad la tartami jirtay, Cabdullaahi Balwaan qof baahan baaha. Waa mahadsan tahay.
Aad mahadsan tahay.
Waayahay, igu xooji yu bosow.
Xirsi soo qabo, Xirsi iyo caawo anaa degaya. Xirsi shan mar buu soo wacay niyo.
Haye, waa siinaya marka Boodhar, haye.
Dilaya Xirsi.
Waayahay.